Maamul waan shacabkiisa kor istaagin, garac istaagin, maamul ma noqdo. Waa in la garab istaago, waa in maamulka lala shaqeeyaa, waa in booliska lala shaqeeyaa, waa in magaalada kaantarooladeeda wixii soo gelaya iyo wixii ka baxaya la ogaada. Waa in qofkii magaalada soo gelaya la dhahaa xaggaad socotaa, yaa damiinka ah, yaad ahayd, way dadka la tirkoobaa. Haddaan ka hadlo.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah. Haddaanu nahay ganacsatada magaalada yaryar, aad baan u soo dhaweynaynaa xasilinta magaalada, waayo dadkao dhan bay dani ugu jirtaa, bulshadao dhan bay dani ugu jirtaa, magaalada dani ugu jirtaa. Aad iyo aad baan arrintaa u soo dhaweynaynaa. Dadkuna waxaan doonaynaa inay u dhegnugulaadaan xasilinta magaalada oo qof waliba oo dhinaciisa mas-uul ka noqdo. Sidaas laashligeed waxaa la doonayaa dadku inay maaragtay hay-adaha amniga ay awaamiirtooda qaataan, si ma garanasaayay magaaladeeda bilicdeeda iyo amnigeedu inoogu wacnaado. Insha Allahu tacaala khayr iyo barakaynu rajaynaynaa. Magaalada waa inoo wacan tahay, xasilinta Ilaah baynu ka sugaynaa, laakiin innaguna waa inaynu dadaal samaynaa. Marka insha Allahu tacaala khayr bay inoo noqonaysaa, dadka amniga halala shaqeeyo.
Xasilinta magaalada haddaynu maanta u soo dhaqaaqno, waa aad iyo aad bay magaaladu iskugu murugsan tahay. Aad iyo aad bay mataqaanaa in la xasiliyo oo lagaga dhigo qoryaha ama wax kastaba inaynu ku dadaallo siday magaaladeenna u xasili lahayd. Waxaan codsanayaa oo codsanayaa ciidamada xasilinta inay si aad oo dhaba u xasiliyaan magaalada una joogaan. Annagu haddaannu nahay taraafikada, ciidanka waddooyinka bilayska taraafiko, aad iyo aad iyo aad iyo aad baannu u shaqaynaa. Wax allaale wax aannu maanta aannu cid saaraynaana ma ay jirto, laakiin waddadu waxay tahay cidhiidhi, waayo gaadiidkii oo dhan ayaa iskugu yimi. Gaadiidkaasuna waxuu u baahan yahay in la kala jaheeyaa oo maaragtay la kala waxeeyaa. Hase yeeshee waa dadaalaynaa, idinna waad ku mahadsan tihiin haddii aad tihiin qolada xasilinta. Welcome, soo dhowaada ayaannu.
Maamul waan shacabkiisa kor istaagin, garac istaagin, maamul ma noqdo. Waa in la garab istaago, waa in maamulka lala shaqeeyaa, waa in booliska lala shaqeeyaa, waa in magaalada kaantarooladeeda wixii soo gelaya iyo wixii ka baxaya la ogaada. Waa in qofkii magaalada soo gelaya la dhahaa xaggaad socotaa, yaa damiinka ah, yaad ahayd, way dadka la tirkoobaa. Haddaan ka hadlo saakan, gobolka Sool baan joogaa oo amniya, ma fahante, oo maamul ka shaqaynayo oo amniga shaqaynayo oo xasiliintii socoto. Marka dowladda maamulka waxaan ka codsanayaa amniga inta yara naga dhiman ee muqaadaraadka in laga xasiliyo, ma fahante, oo wiilasha yar habeen walba isku dilayaan. Soo fahantay maaha? Dadkan keenayana in tallaabo sharciga laga qaadan aad u jeclaan lahayn. Soo fahantay maaha? Ganacsigiina dib baa loo wada furay kowdhe, magaaladii way shaqaynaysaa, alxamdulilah. Booliska iyaga baa shaqaynaya. Waxaan jeclaan lahaa dadka reer Laascaanood inay booliska la shaqeeyaan, in amniga la shaqeeyaan, in laga shaqeeyo amniga magaalada aad u jeclaan lahaa yaa oo dowladda la garab istaago oo maamulka waxaa horumar lagu gaadhaa maamulka in la garab istaago, dhinacyada la qabto. Maamul waan shacabkiisa kor istaagin, dhinac istaagin, maamul ma noqdo. Waa in la garab istaago, waa in maamulka lala shaqeeyaa, waa in booliska lala shaqeeyaa, waa in magaalada kaantarooladeeda wixii soo gelaya iyo wixii ka baxaya la ogaada. Waa in qofkii magaalada soo gelaya la dhahaa xaggaad socotaa, yaa damiinka ah, yaad ahayd, way dadka la tirkoobaa. Waayo cadow badan baynu leenahay, cadow badan baynu yeelanay. Cadowgaa magaalada inoo soo dhex raacaya, waxbaa lainoo keenayaa, waxa iyagu ku shaqaystaan bay waddankeena keenayaan. Marka waddankeena waa in amnigeeda aad looga shaqaystaa oo shacabku waa inay lambar 1 ku ahaadaan oo dowladda waa inay lambar 2 noqotaa. Kowdhe, qofkii soo gelaya waa in la ogaadaa. Xaafadaha waxaan u sheegayaa, xaafad walba qofkii kusoo biiray waa in la ogaadaa oo ay dhaheen qofkaas guriga kusoo biiray yuu yahay, xaguu ka socdaa. Waayo sababta haddaan saa la odhanin amni heli mayno, horumarna gaari mayno. Maamulkeena curdinkaana waynu hareeraha aynu qabanaa, waa inayna waxba aynaan ka hagranin. Waxaan leeyahay guuliga gobonimo ciidankayga jiidaha hore jooga. Waxaan leeyahay guulaysta, sidaad nabadda igu keenteen iyo nabaddaa maanta aan ku jiifo iyo quruxda gobolkayga aan gurigayga dhex jiifo, alxamdulilah rabbil caalamiin. Waxaanay saaka naag rabbi rag leh, alxamdulillah, wax Ilahay lagu mahadiye weeyaan. Waana markaan ciidankayga arko waan iska qayroodaa haddaan ka raystay, alxamdulilah rabbil bukaamadii soo maray.